Halkan saaka waxaanu taageero uga muujinaynaa mug iyo miisaan leh guddoomiyaha xisbiga Waddani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay ka gelgishay markii ay soo baxday fadeexaddii uu iftiimiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Sida runtii ah waad dareemi karteen dadweynaha. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan markii la yidhi waa lagaa helay kursigii muu cadhoonin, cadhana wejigiisa kamay muuqan, laakiin markii khiyaamo qaran soo baxday wuu cadhooday, waana dareemaysaan sidii uu u hadlaayey ee adkayd. Welina lama arag Cabdiraxmaan saa u cadhaysan. Dadweynaha taasaan leeyahay, halkaasaa ka fahmaysaan Cabdiraxmaan wuxuu u cadhooday ma aha dantiisa, waa danta ummadda weeye, waa danta qaranka weeye, waa danta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waxaan leeyahay taa dadweynahaan leeyahay, Muusena hal baan leeyahay. Muusow, madaxweynihii qaranka iminka adiga ah, nusqaantaa timina adigay ku dul hoganaysaa. Heshiiska Soomaaliya in aduu dusha kaa saaran yahay, waxaad iskaga difaacaysaa adigaa yaqaana. Haddaad odhan doonto anigu af carabiga maan garanayna, carabi bay ku wada hadlayeena Sacad Cali Shire iyo Baashaha la weydiiyo, ood saa kaga jawaabi doonto. Haddaad iyaga xilka ka qaadi doontaad odhan doonto iyagaa khiyaamo qaran sameeyey. Haddaad adigu qiran doonto waa lagaga fadhiyaa jawaabtaad odhan doonto. Cabdiraxmaanna hal baan leeyahay. Cabdiraxmaanow, waad ka gelgelatay waxyaalaha maanta ka dhex muuqda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaanu kuu tilmaamaynaa yay ku dhibin nimankani hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horey u hagardaameeyeen, qarandumisnimada way la dhasheen ee maanta kumay dhaqmin. 91-kii dalka qalin kama maqnayn Siyaad Barre markii laga qabsaday, iyagaa hormuud ka ahaa, kornayladaa dadka hor yaacayey, Muusaa lambar wan ka ahaa, way maamuli kari waayeen. Warshadii baa la furfurtay, guryihii baa la baadhay, dadkii baa laysku diray. Wataa warshaddii shamiitada ee 5000 qof ay ka shaqaynaysay badhadaheedii iyagoo soo tuban ayaa laga dhigtay caleemaha baabuurta. Hore aanay qaranka hagardaamo ugu geysteen. Khiyaamada qarankuna waa mid lagu yaqaano, waxba yay ku dhibeen dadka reer Somalilandna waa ogyihiin. Maantana waa loo ilduufay, mar labaadna insha Allahu loo ilduufi maayo. Waxaana dhici doontaa, tani way hawl yar tahay, haddii laga dalbado dalka oo dhan naga iibsha inaanay ka danqan doonin, laakiin innagu qaylada ma dayn doonno, waana hadlaynaa, ummaddana waa kicinaynaa, tala soo jeedintana waynu bixinaynaa insha Allah. Kulmiyana waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna waa dareemaysaa nin laguu soo qaybin kari waa. 9 baa hadlay, 9 ayaa kuu jawaabay, 9 nin oo egas wasiir ku jiro oo guddoomiye golaha guurtida ku jiro oo Jaacshabeel ku jiro ayaa hadlay oo dhammaantood kuu jawaabay. Waana dareemaysaa waxay la gilgisheen waa waxa jira ee ku taalla. Nin qurabaa qodaxdii iska goyn kari waayey ama kuu jawaabi kari waayey, qodaxda meesha ku taallana jari kari waayey. Dabeetana waxay noqotay inay kayuu galaan oo dhammaantood wada jawaabaan reer Kulmiye oo dhammi. Taasina waa guul kuu soo hoyatay ee ku xiiran qabowsa baan leenahay. Waxaan leeyahay halkani waa gobolkii Togdheer weeye, waa gobolka ugu taageerada badan xisbiga Waddani. Haddaanu maanta dhaqaajinno dadka ummadda wax shaqaynaya wallaahi ma jiraan. Haddaanu naano hadda dhaqaaqa inaan wax shaqaynaya inaanay jirin, Hargeysina waa la mid weeye. Taana waxaan leenahay intaanaan dhaqaajin Muusow hadal baanu leenahay oo adigu isdifaac waxaad isku difaacaysana adigaa yaqaana. Waxaan kalan doonayaa halkan laba kelmadood oo khaarijul mawduuc ah inaan ku daro oo gobolka Togdheer ku saabsan. Mid waxa weeye waa nadaafadda weeye. Gobolka biyo badan baa jiifa, dowladdii hoosaa dayacday. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, dowladda hoose waanu u baaqnay, waanu u baaqnay, waanu u baaqnay, laakiin niman hadal maraya maaha, niman ka gilgilanaya dadkooda dhibaatada haysatana maaha. Waxaan leenahay dadweynuhu qashinkana ha iska fogeeyaan, meelaha biyaha wasakhda ku jiraanna ha iskaga shubaan naafta iyo wixii la mid ah. Qodobka labaadaan soo jeedinaya waxa weeye Barasaaba gobolka Togdheer shalay wuxuu ku baaqay in 18 May laysu soo baxo. 18 May waxay ku beegan tahay Rabadaan. 16-ka bisha May ayay Rabadaan soo gelaysaa. Waa niman aan shareecada islaamka wax badan ka aqoonin, askar baa dalkii qabsatay aan sharciga islaamka garanaynin iyo bilaha xurmada leh iyo sida loo wajahayo. Waxaan soo jeedinayaa in masaakiinta la quudiyo. Shacaa'irta Somaliland la doonayo in la muujiyo, caalamka loo muujiyana, dadka ee dhiibiyada jooga bacaha ay roobka ka gelayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland loogu buufiyo oo la siiyo, bustayaal calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku buufsan yihiin la siiyo, cunto ay ku noolaadaan la siiyo. Laakiin aan la odhan dadku calanka Somaliland iyagu ha soo labistaan, mara yaroo hadhowto la tuuri doono. Annagu waanu kama soo hor jeedno in 18 May la weyneeyo, oo waayo waxa weeye waa maalintii aynu xornimadan la soo noqonnay. Laakiin waxaan leenahay xilligay ku soo beegatay waa xilli khayri ah, in khayr lagu wajaho oo bisha Rabadaan iyo 18 May la iswaafajiyo ayaanu soo jeedinaynaa. Dadweynahana saasaan ugu baaqaynaa. Haddii Muuse si toosa u jawaabi waayo oo isagu isdifaaci waayo, mudaaharaad silmiya baanu ku baaqaynaa insha Allah.